Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dalka UK oo si xad dhaafa u adkeynaya wakhtiga qofka qaxootiga ah uu muwaadin sharci leh kaga noqon karo waddankaasi. Mucaaradka Soomaaliya oo qayladhaan ka soo saaray arrimaha dhulalka dowladdu ay ku lug leedahay iyo hoos u dhac arrintaasi dhinaca dhaqaalaha oo ay sheegayaan inay abuurtay. Eedeymo culus oo ay jeediyeen xubnaha mucaaradka qaarkood ayaad dhegaysan doontaan. Netanyahuna waxaa asaga iyo dowladdiisaba dhulgo ay u arkaan qorshaha Qaramada Midoobay iyo Maraykankuba ay wadaan ee Falastiin la rabo in loogu aqoonsado dowlad gaara oo Bariga Dhexe ka jirta oo tan Israa'iil barbar taagan. Siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee mucaaradka ah ayaa ku eedeynaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq la xiriira arrimaha dhulalka oo basiibooyinka ah ee laga barakicinaya dadka shacabka ah. Arrintani oo eedeynteeda muddaba ay soo jirtay ayaa siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu sheegay in dhulalka ay dowladdu sida tirabeelka ah ula wareegayso ee dadka laga saaraya oo basiibooyinka ah ay jebiyeen qiimihii boosaska iyo dhaqaalihii dalkana ay hoos u rideen. Waxa uu sheegay in qiimaha boosaska fiyaalaha ku yaala ee dowladdu ay horey u bixisay ee iyagu lahaa sabarloogooyinka dhulka dhaqaalahooda uu hoos u dhacay ay ka mid yihiin. Waxayna abuurtay arrintaasi, sida uu sheegay, hoos u dhac dhaqaale xooggan, ayadoo ganacsataduna balaayiin doolar, sida uu yiri, gudaha dalka lacagihii yaallay ee kala baxeen oo waddamo kaleeto ay ku maalgashanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma ekaanin eediisa intaasi oo keliya ah ee sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey eex iyo qof jeclaysi, musuq maasuq iyo shirkado loo xiray dad ku dhow dhow madaxtooyada, ayadoo shacabkana laga qaado, ayuu yiri, dhaqaale canshuuraad oo aanan waxba loogu qabanin adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. Hadalkan eedeymaha culus ah ee uu jeediyey siyaasigan ayaa waxa uu ku soo aadayaa wakhti waayadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho arrimaha la xiriira dhulalka dowladdu ay la wareegayso ee ay gelinayso katarabilada ay noqdeen arrin si weyn warbaahinta waayadii uga dambeysay looga daawanayay, kuwaasoo dadyoogii laga qaaday dhulkaasi warbaahinta ay kasoo muuqdeen amaba siyaasiyiin ayaga taageeraya. Waxaana falalka qaarkood meelaha qaarkood ka dhacay gacanka hadal sababay rasaas ay dadku dhinteen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xusuusin mudan in khudbad uu ka dhex jeediyey horaantii bishii ina dhaaftay mid ka mida masaajidada uu kasoo hadlay ee magaalada Muqdisho uu arrimaha dhulalka kaga hadlay iyo dowladdiisa ujeedada wakhtigan ay u marinayso cagta dhulkii dowladda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubno ka tirsan dowladdiisana waxa ay hoosta ka xariiqeen sida ay uga soo horjeedaan dowlad Falastiin ay leedahay oo Bariga Dhexe ka haranqaada. Ka hor codaynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta Isniina la filayo in qaraar lagu taageerayo qorshaha nabadda ee Gaza ee Madaxweyne Donald Trump uu waday halkaasi laga hirgeliyo. Qaraarka qabyo qoraalka ah ayaa waxa uu daba socdaa heshiiskii xabajoojinta u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee uu waday Madaxweyne Donald Trump, taasi oo golahana uu ku doonayo inuu ugu codeeyo in maamul ku meel gaar ah iyo ciidamo ku meel gaar ah si ammaanka loo sugo dhinaca Falastiiniyiinta loo sameeyo. Si ka duwan qaraarkaasi oo ah mid ka gedisan kii horeeto ayaa Falastiiniyiinta wakhtigan haatan waxaa la rabaa in dowlad Bariga Dhexe ay leedahay laga yagleelo Falastiin. Arrintaasi oo si mug iyo miisaan lehba ay geed sar iyo geed hooseba u fuulayaan Israa'iiliyiinta siday uga soo horjeesan lahaayeen una baajin lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dowladdiisa la hadlay, waxaana ay muujiyeen siday uga xun yihiin arrintaasi oo ay uga hortegayaan, marnana aysan u ogolaanaynin dowlad ayaga ka barbar dhisan oo Falastiin ay leedahay. Dadka magangelyo doonka ah ee rabo in ay dalkaasi boqortooyada UK ay ka helaan deganaanshiyaha iyo sidoo kaleeta dhalashooyinka rasmiga ah oo waayadan dambeba soo badanaysa ayaa waxaa wakhtigan ay wajahayaan caqabad aada u xoogan, iyadoo qorshaha cusub ee dowladda UK-na ay tahay wax ka bedel sharciga qaxootiga horey dalkaasi uga yaalay, gaar ahaana ayadoo haatan laga dhigay muddo 20 sano ah inuu qofka qaxootiga ku codsan karo si rasmiya u deganaanshiyahaasa waddankaasi. Siyaasadda cusub ee magangelyo doonka ah ayaa waxay tahay mid lagu seeteynayo sharciyadii la siin jiray dadka magangelyo doonka iyo qaxootiga waddankaasi imaanaya, iyadoo ay yareynayso, sida UK ay sheegayso, isgoosyada doomaha yaryar iyo sidoo kaleeto dadka sida haqabeelka u soo gelaya boqortooyada Ingiriiska.
Sida qorshahan uu yahay, dadka magangelyadoonka ah ee la siinayo sharciyada keliya ayaa waxa ay si ku meel gaara ku deganaan karaan, ayaa la yiri, wixii haatan ka dambeeya UK, ayada oo markaasina si joogto ah dib u eegis loogu sameynayo sharciyadooda qaxootiga iyo kuwa dalalkooda loo arko in ay nabdoon yihiin amaba ay isu soo bedeleen oo loo celinayo. Haddaba xaaladan qaxootiga cusub ay ku maareynayso dalkaasi boqortooyada UK ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa ayadoo dhinaca kaleeto qaxooti fara badan uu dalkaasi imaanaya sanadihii ugu dambeeyey. Awal sharciga dadka waxaa lagu siin jiray muddo 5 sano ah kadib oo ay codsan jireen inay deganaanshay rasmiya iyo sharciyo dalkaasi ay ku yeeshaan. Hase yeeshee haatan xogayaha arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa waxa ay rabtaa in ay markaasi jarto muddada bilowga 5ta sano ah wixii haatan ka dambeeya, waxa ayna hortegaysaa baarlamaanka dalkaasi. Laakiinse waxaa qorshahani si weyn ay u kordhinaysaa wakhtigan, sida ay leeyihiin, in ay dhinaca kaleeto hoos u dhigto dadka soo gelaya waddankaasi. Muddo 20 sano ah ayaa waxaa la sheegay qofka marka uu joogo oo uu gadaal iska maraya inuu dalban karo sharciga. Waxaa boqortooyada Ingiriiska sanadkan oo qur ah muddo 12 bilood in ku siman tegay oo magangelyo ka doonay dalkaasi dad ka badan 109,000 oo qof, ayada oo sidoo kaleetana taasi ay tahay koror dhan 17, ayaa la yiri, boqolkiiba dadkii sanadkan midkii kasii horreeyey ee dalkaasi yimid ah. In ka badan 39,000 oo qof ayaa dooma yaryar waxa ay ku tageen wadankaasi UK sanadkan 2025-ka. Tirada dadka soo galay sanadkan ayaa ka badan dhammaan marka la isku daro tirooyinkii soo galay sanadkii 2024-kii oo ahayd markaasi wax ka yar 36,000 oo qof, ayada oo sanadkii kasii horreeyay ee 2023-kiina ay ahayd 29,000 iyo dhowr boqol. Balse waxa ay wadarta guud ka dhigaysaa in labada sano marka la isku daro 2023-kii iyo 2022-kii ay weli xataa kasii yaryihiin tirada wakhtiga sanadkan soo gashay. Arrintan ayaa si weyn boqortooyadaasi dalkaasi UK waxay uga soo horjeesteen dadka magangelya doonka ah ee doomaha yaryar ku imaanaya wadankaasi, kuwaasoo ay u arkaan inay tahay mushkilad weyn oo wadankooda kusoo faafaysa. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa dad magangelya doona oo ka tegaya Afrika iyo qeybo ka mida Asia waxa ay ku qulqulayeen dalalka ay ka mid tahay Faransiiska iyo Ingiriiska oo iyagu la isaga gudbayo kanaalada dhinaca biyaha. Arrintaasi ayaa iskaashiyo dalalkaasi ay ka yeesheen aysan ilaa iyo haatan u shaqeynin. Arrintan ayaa waxa ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa dadka magangelya doonka ah ee dalkaasi boqortooyada Ingiriiska u tegaya waayadii ugu dambeysay inay magangelyo ka helaan. Guud ahaana warkaasi ood kala socoteen Somaali Coverage TV waa naga intaa, daawadayaal. Intaynu midkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla sidaasi iyo nabadgelyo.